Omar, anaa warkaaga haya, dhegeyso.
Haye.
Omar marka isbaranayna, ani isgaagaadu igu barto horta awar ku siiyo.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi, waraa ku siina, dhagaha kala fur. Isgaagaadu igu bartee, dhagaha kala fur, soo dhawaa waa ku dhahay, anaa kuu sheegaaye. See wax kasta dhacayna kuu sheegaaye ya. Iga soo fadhiis balaayo buumaa weyn ya. Guys, shaashada garaaca, please tap the screen, shaashada garaaca. War iga soo fadhiiso xataa.
Abaayo macaanta, waa fadhiisanaya. Abaayo macaanta, warkii bobsi waa
Lifeka waalidaha caa, iga soo fadhiiso.
Haye, farta abaayo macaanta, warkii bobsi de adduunkina war lagu kala galaa abaayo warka.
Warka kuu bobsiina. Xariifka markaa isbaranayna, dhegeyso, dhegeyso, markaa isbaranayna anaa sheekada koowa kaaga soo bilaaba ilaa i dhammaateena kuu geyna. Dhagahaa le kala fur.
Waa furan yihiin.
Dhagaha ma furno, anagoo kuusoo xeexeeta miifa mii jeedaa. Saaxiibka Omar markaa isbaranaynay yaa, horto waxaa isku baranay iskaagaad, yacni wuu igaagaadaya.
Isagaa bilaabay.
Asaa bilaabay. Meesha iska barana mataqaana ani Omar?
Hee. TikTok.
TikTok live. Do you believe that? Do you believe that TikTok live inaa iska barana ani Omar?
Haye, waxaa ku weydiinaa, invite adi maa soo dirtay mise invite isagaa soo diray?
Qofka iskaaga baraa kuu sheega.
Soo sii daa.
Faylan gabar la dhahay mataqaanaa, Faylan Daahir?
Finland Daahir waa garanayaa, ree neo mataqaana isku wadana joogtaa ma Finland?
Haa, hadda Nairobi jirtaa laakiin.
Waa ogahay, haa, aad waan Finland saaxiib aan nahay.
TikToka anoo ku cusub oo anii Faylan aa isla saarannahay live baa Omar iyo Faylanna wuu isgaranayeen. Faylan badanaa Canada ay aadi jirta, halkaas isku soo barteen oo si fiican isku yaqaaneen, ma fahmaysaa?
Sax.
Liveki Faylan uu soo qabsadano.
Asaga?
Haa.
Naa warkii wad, haye.
Bes aa warkugu daalina, liveka Faylan markuu soo qabsaday, saaxiibka afku ila soo galgalabo.
Haye, asaga?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Anina markaasaa fanka kusoo biiray.
Oo fanaanadaa tahay?
Markaasaa fanaanad soo noqdabo, fanaan caana oo lasoo heesaa raadinooyaa.
Oo dio kale codkaaga ma fiican yahay?
Haa, markaas codkayga okayuu ahaa, dhegayso.
Haye, sii daa bal, Allah, sheekada wad bal.
Dhagaha kala fur bis. Markaasaa waxaa dhacday, saaxiibkaa wuxuu dhahay, Allah may markuu soo qabt, markuu annagana soo qabsaday, "Allah, gabadhan xaggee joogtaa? Waaw, waa shidan tahaye, saan waaye, kidaa waaye," wuu a markaasaa ku yiri, "Allah, barbar miyaa? Waaw." Horta aniga waa liigu qaldoomaa mar nimanka way igu qaldoomaya marka horeeto marka ay arkaan, been kuu sheegaya qofka aniga si qaabka usoo dhaweynaya iyo soo dhawow iyo saan waaye, ninkii fudud oo yacni xoogaa hore yani wixiisa banaanka yihiin, wuxuu iska dhadhacsiinaya qoftuu kugu haystaa way ku rabtaa camal.
Qofka?
Nimanka saas iska dhadhacsiinayaan, because aniga waxaan jeclaa positive inaa dhaho soo dhawow, saan waa inaa u dhoola caddeeyo. Ninkii markaas xoogay oo yaa oo orod oo speed ku socdo, wuxuu iska dhadhacsiinaya qofta isgaagaada kugu haysaaba no.
Haye, alla naa war ay haysaa iyo wad.
Dhegaysahe, marka waryaa kugu daaline, saaxiibkaa marka wuxuu dhahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, qofta wallaahi bila abaa waa shanta, xaggee joogtaa? Uu ah, ma hadda fanka soo gashay? Heesaaba isla soo qaadaynaaba.
Bas adi oo mara hees isla soo qaadeen?
Haa, bismillah, heesta adduunka isla soo qaadna, ma ogid miya? Ma TikTokaa lagu dhex sameeyeyba heesta, anigaas isla soo qaadnay.
Haye.
Bis heestaasa marka la iclaaminaya, fiiriya, heesaaba isla soo qaadaynaabo. Haye waaye, hees ma isla soo qaadaynaa? Ha, haye, waa isbarnayna. WhatsAppkaaga horta follow back soo dhe, follow back. WhatsAppkaaga luuqa iigu soo dir. Dhac, waa ugu dire hirf, WhatsApp baa isla tagnay. Warniyo iyo warasaataan fiican taha abbaay, alaabo shidan oo kala kacsan baa soo saarayna. Haye, abwaan hala soo qabto, muusigiista hala soo qabto, WhatsApp group hala same, meesha lasoo buuxsame, ma fahmaysaa?
Haye.
Bis adu sheekadii WhatsAppkii iska daba socotay oo wuu haa bis.
Heestaan shidaa marka anigu nagu wareerisay qadar yar xayasiine. Abaa heestaanaa shidaaya, bartaad iga istaag aniga.
Heesteena shid, heesteena.
Bas adi Amar heesta qaateen maho? Hay sug.
Haa.
Insha Allah naa gadaal muxuu kaga diray maqlaysay? Farta Xaaji in the building. Allah fartayna Omar kugogaa nin kale moo. Naa bisle ma heesi karaa? Naa bisle ma heesi karaa? Isoo dhaqaa aqlibitayda fartay kaalay indhahayga.
Sheekada ku dhamaystiraa.
Indhehe. Ilaahay Maxamed simee ku dhaartay bisle sidii looga keenay geeliga mataqaanaa, si geel looga keenay waxaa la geeyay Yurub. Aba ninka ilbax waa la heesayaa, romantic laandheerenimo.
Sugay adi, sheekada ku dhamaystira, dhegeyso. Ninka asaa wax kasta ku dheelay, dhegeysa adi.
Hay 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 hay, iyo sheekada.
Xagee noo marays? Heestaa naga soo dhex gashay YouTube-ka inta dhima kasoo fiirsada heesta YouTube-ka inta dhima Omar iyo Barbar iyo Farta Xaaji ku qora. Teeda kaleeto fiidiyoga waa iigu soo celinayaa hadalka uu dhahay mataqaana dabada iskaga niikina uu dhahayo. Fiidiyoga dadka waa u daaray anshaximadiis waxyaabaha ani aa mataqaanaa isku dagaalnay kamid tahay, laakiin dhib male. Mar dambe xataa saas muu soo hadli karto Omaro mar dambe, haddii kaleeto banaanka wax badanaa imaanayo.
Oo naakaarba kugu ninkii ninka.
Taasuu dhahay kulaha heesta markaa ku jirna waa ku niikiye. Dadka sheekadaas dadka u dira ayagaa soo fiirsanayaan oo kasoo jawaabayaan, ka leexo.
Naa ninka ma kugu ninkina dhabarku dhabarka kuu saara waa taasa. Naa ninkiis maa dhabarku dhabarka kuu saara waa caadi taas.
Suge ka leexo reer commentia soo fiirsada, kadibna mataqaanaa kasoo jawaaba yaa waxaa waaye.
Socda bal soo daawada, soo daawada. Haya, ii wad sheekada marka.
Dhegeysa marka, sheeka kuu wadaaye. Xaggee noo miraysa horta isbarashadii ee kadibna mataqaanaa heesta in la qorsheeyo.
Haye.
Ah, sheekada abow kuwada heestiyaa la qorsheeyey kadib WhatsAppaa la iskugu tegey, abwaanaa la wacay. Fiiri, wuxuu dhahay aniga waa ku haystaa qoftan yaa for future ka rabaa xataa uu dhahay. No wallayna wax kala dhihinaan ku dhahay future way faraba waa soo daalo waa soo gubtay. Haa, qoftan qoftii oo waxay u eg tahay oo ani ayada aan mataqaanaa isla duuli lahayn oo fanaaniinta dhan boos geli lahayn oo huhuhuhu waa yaabay haa ku dhahay adi. Haye, abwaankii waxaa la dhahay hees waxaa noo samaysaa oo nolosha ka hadlayso.
Abwaankii?
Haa, abwaankaa soo ordee kusoo dhawow nolosheeda dalaq ha sameeyo.
Haye.
Ma maqlaysaa? Kusoo dhawow noloshayda. Haye, kusoo dhawow noloshayda. Haye abohelow, aan mataqaanaaye heestii aan qorsheyno, maxaa la dhahaaye, duubitaankeedii. Heesta waa duubeynaa. Ma duubeynaa heesta? Haa. Anna Yurub baa rabaa tour inaa sameeyo, weliba Ingiriiskaa rabaa. Haye, Ingiriiska maa rabtaa? Haa, problem ma jiro yaa anaa ku fangareynayo. Ingiriiska maahano ani daanyeerada aya fiiriya waa jeclaa markii show la qabanayo inaad daanyeer noqdo. Anaa ku fangareynayo every fucking show.
Lacagaa bixiya ay dhihin.
Of course.
Sheekada ii no, sheekada ii qabooja, lacagaa bixiya ay dhihin bas.
Waa bixi, waa hela, laakiin lacagtayda, sorry, lacagta waa hele.
Naa naagta waa naag la soo dhacay. Haye.
Maya, waa hele lacagtayda. Ani qaabkaa ku hele ma iweydiisid marka iyo qaabkaa ku bixiye.
Haye.
Ha iga degdegin.
Qaabkaa ku bixisay lacagta, qaabkee ku heshay?
Saaxiibka marka wuxuu dhahay aniga inaa waxaa rabaa Yurub iyo meelahaas imaado kida. Waxaan ku yidhi Ingiriiskan ka bilaabaynaa. Ingiriiska markaa saas ugu maatidne yaa horta heestaanaa duubaynaa haan ku dhahay, ma fahante? Heestaan markaa duubnane show yaroo khatara kuu qabanayaa yaa saas. Anaa sii horumarinayo, wixii kasoo baxo khasaare iyo faa'iido anaa qaadanaya, dhib ma lahan. Wixii kasoo baxo waxa adi aan mataqaanaaye isha kuu garto waa gooni, laakiinne wixii ani igu baxay iyo hoolkii iyo wixii anaa marka hore qaadanayo, intii kasoo harto oo faa'iido aan ku siinahan ku dheh.
Haye.
May maqlaysaa?
Socod. Waa ku maqlayaa.
Because me, I'm a business woman. I know deal ani sida loo galo. Ma fahmaysaa? Jeebkan ka hadlaa aniga. Ragga ma baartee. Anaaba lay baartaaba. Oho, ku soco. Bis xaalahaasna qadar yar oo xayeysiisay ahayd yaa. Haa. Qofka ay aqoon hadday baro ani been kuu sheegayo waa barmuud gareeyaha ku dha saas waa showyaasha waa barmuud gareyna waa kuusii qabanaa.
Waxaan weydiinaya- Soco kuwa tahaye.
Bis marka aan sheekada kaa dhex geline saaxiibka wuu soo dhoofay no tigida u jare.
Adiga?
Yes, anaa tigid jaray, emailkaygu ku jiraa.
Aad ii wadaye.
Hoteelaa booking gareeye.
Adiga?
London Heathrow agtiisa hotel ah for 10 days aa booking garay, because anigu waa shaqaynayay, shaqada inaa kasoo dhex bax ma rabin. Xaggaanaa joogay. Waxaa ku dhahay Ingiriiska sii tag, airportka agtiisa hoteelka ee sii tag, fanaaniinta kaleeto iyo dadka kaleeto dhan ayaga halhalsay kugu soo dhaweynaya iyo wixii dhan sheekadaada barnaamijka showga la iclaaminaya, waxaa dhan saasay ku bilaabanayaan. Ku dhahay sii tag, hoygaasna sii degana, qof korsaara ku noqonin.
Iwad.
Flyerkaa la soo dhejiyey, abohelow tigidii waxbaa u jaray, airportkii uu kasoo degtay wuu imaaday, dad baa u balamiyey, wixii dhan waa lasoo dhadhaweeyey, meeshii hoteelkiisuu degay. Adiga 3 beri horta aniga shaqada waa soo gaabsaday, 7 beriyaa ka maqnay, ma fahmaysaa? 7 beri kadib 7 beri kadib anigane uf waa soo dhoofay, Ingiriiska kasoo degtay.
Iwad.
Ingiriiska markaa kasoo degtay, waxaa u tagnay ii sheegay Qadar Waqalaa joogay. Kadibna fideoga heestaana na laga duubay.